Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa shacabka Muqdisho waxa ay ku kala ciidayeen goobo kala duwan, sida goobaha loo dalxiis tago oo ay ku damaashaadayeen qoysas badan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a dadka maalinta labaad u dabaaldegaya munaasabadda ciidda oo u warramay TV-ga Universal.
Waa faraxsanaa maanta, waxaa waaye maalinta ciida oo labaad.
Yaa salaamaysaa?
Habartay iyo aabbahay, asxaabta iskoolka la dhigto, inta Soomaali Maxmed oo dhan aa salaamaha.
Haye, intee ka timid, degmadee?
Degmada Kaaraan.
Maanta ciid waa maanta adduunka ku fiican waay.
Haye.
Ciid waa beriyey.
Haye.
Beerta nabaddaa joognaa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyey, aabbe iyo walaalahey iyo abkoobayaashey iyo Soomaaliya tamaa asalaama.
Maanta waa ciid, waa maalin farxadeed. Waxaa halkan ka salaamayna hooyada iyo aabe iyo saaxiibayaalkayga. Mahadsanidin.
Anigoo la magacay Cabdisalaam Cumar Maxamed oo hooyo iyo aabada salaamayo inta oo tufaxsana ciida, saaxiibey iyo dhammaan waa salaamaya.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Shukur Cumar, halkan waxaa u imaaday inaan ciideysto.
Maanta intee joogtiin?
Beerta Nabadda.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo Soomaali dhammaan.
Maanta waxay ku beegan tahay maalin
oo ciide.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin ciida. Waxaan usoo dalxiis tagnay beerta nabadda, aniga iyo arday badan aawo ahay, abti aawo ahay meeshaan keenay. Maasha Allah, waa ku faraxsan yihiin dhammaantooda, way ciideysanayaan. Waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan u aragnaa inay aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Magacayga waa Nastaax Najiib Xaashi.
Yaa salaamaysaa maanta?
Dhammaan asxaabta, saaxiibadeeda iyo hooyadeeda iyo faamiligayga.
Maanta maalin ciid waaye. Degmadee ka timid?
Siigaale.
Anigo magacay Anas Nuur Xasan ay meeshaan dalxiis u soo tagnay iyadoo ciid ay tahay. Meeshaan waa dabaaldegayga, meesha waa dabaaldegeena, waa beerta nabadeena. Hooyaday, aabbahay salaameeya.
Walaahi maanta waxaan salaamaya halkan hooyadii macaan oo aan muddo ka maqanahay. Ilaahay caafimaad horta mar labaad ha nagu kulan siiyo, iyo aabbaha iyo walaaladay. Khaasatan waxaan sii salaamayaa sayigayga Maxamed Cabdiraxmaan, Allahay daayo. Waa ciiddii koowaad oon si farxad leh iskula iidnay. Wallaahi waxaan dhihi karaa maasha Allah le ciiddii aan ka faraxsanahay habeeraatee.
Sidoo kale qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ayaan kula kulannay qaar ka mida dadka Muqdisho munaasabadda ciidda awgeed farxad ugu hambalyeynayay waalidiintooda iyo asxaabtooda. Adi iyo yaa isla ciidaya maanta?
Maasha Allah, aniga asxaabtaas la ciidano.
Asxaabta yaa ka mid ah?
Maasha Allah, kuwaan iyo asxaabtii inta ku jiraan.
Yaa salaamaysaa waalidka?
Waalidkana hooyadii, aabiyaa salaamaa.
Haye, iyo?
Iyo hooyadii salaamaa.
Haye.
Maasha Allah.
Halkee ka timid, degmadee?
Degmada Yaaqshaa ka imaan, saaxib.
Degmada Yaaqsha.
Haa.
Marka qooleydii adiga maanta waa wada ciidaysa?
Haa saaxib, haa.
Haye.
Horta waa ku dhowahay, dareenkayga maanta ma la soo koobi karo, waayo maanta waa maalinta labaad Ciidul Adxa. Alxamdulilah, ilaa maas kaloo ciideen si nabad lanoo gaarsiiyey. Intaasoo soo dadaalaynay, ugu dambeyn dadaasheen waa gaarnay. Waxaa isla damaashaadeen aniga, asxaabteeda, qoolegay iyo saaxiibka Sakariya. Marka Universal waxaa dhihi lahaa horu socdaa.
Maanta waa maalin labaad ee ciidda, ma ka waran dareenkaada?
Dareenkay aad u kacsan yahay. Maanta xeebta soo baxay inaan dalxiisado oo maalinta labaad oo Ciidul Adxa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Maxaa salaamaya waalidiintay iyo cideeda iyo qaraabadeeda salaamaya.
Haye, ma jirtaa si gaara qof aa u salaamaysa?
Si gaar qof salaamaya waxaa hooyaday iyo aabbahay.
Dareenkayga lama soo gobi karo maanta. Dareenkayga wuu kacsan yahay maanta, saaxiib macaan. Meeshaan waxaa ka salaamayaa hooyaday iyo abtiyaashay iyo walaalahey iyo macaliyuhu.
Halkan waa beerta nabadda oo ka mida goobaha loo soo dalxiis tago maalmahan oo kale. Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa halkan u soo damaashaad tegay qoysas badan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.